Shirkan oo ah shirkii toddobaadlaha ah ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay agaasimo waaxeedyada iyo shaqaale weynaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland. Waxaana shirkaasi intii uu socday lagaga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka sanadkii tegay ee 2020 iyo qorshaha ay hay'addu ku howlgeli doonto sanadkan cusub ee 2021. Waxaana guddoomiyuhu halkaasi warbixino kala duwan kaga dhageystay agaasimo waaxeedadii kulankaasi kasoo qayb galay, iyadoo agaasimo waaxeedaduna ay halkaasi guddoomiyaha ugu soo gudbiyeen warbixino ay kaga hadlayaan waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey iyo qorshaha ay hiigsanayaan sanadkan cusub ee 2021-ka. Guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi kala hadlay ee kasoo qaybgalayaashii kulankaasi ayaa ku adkeeyey inay derdergeliyaan shaqada hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, islamarkaana qof kasta ay halka uu ka habboon yahay uu ka howlgalo.
Waxaa muuqata de halkan inay aqooni taallo. Aqoontu si haddii aanay meesha ay ku habboontahay aanay tegin, laba sidoodba aqoon uma noqoto, idinkama faa'iidaysato. Halkii ku habbooneyd qofku aqoontiisa haddaanu la tegin, idinkama faa'iidaysato, way ku qaadhaa, isaguna horumar ma sameeyo. Waxa qofkaasi waa caalim ama waa aqoon-yahan, laakiin wuu indiraasay. Macnaheedu waa maxay? Aqoontii way ka tagtay markuu meel ku baraajisgareeyo waayey. Oo dee waxaan aad cid baraysaa ama aad practice garaynaysaa ee waayaragnimadaada ama takhasuskaaga ahi way korodhaa, oo waxbaa kaaga imanaya, caqabadaa kaaga imanaya, masaa'il baa kaaga, masalada adag baa kaaga imanaya, xataa xisaab hadday tahay. Dabeedna taxliil bay u baahataa. Taxliilkaasi waxa weeyaan ama qofku cid kale hawla tago ama isagoo maskaxdiisa ka xaliliyay, waa wax uu xalilay oo uu xal u helay. Marka aqoontiisi bay ku kordhaysaa. Taasna waxaa muhiim ah 78-ka qof ee isugu jira masterka iyo digriiga iyo dibloomada in aynu hubinno qof waliba hay'adda ma ka shaqeeya halkii ku habboonayd isaga, halkii ku habboonayd ee aqoontiisa ku habboonayd ma ka shaqeeya, waa inaynu hubinno.